Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada ee daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamkoo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta shacbiga reer Burco kala hadlay fagaaraha khayryada ee magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gees isaga duway eedayna ay u soo jeediyeen qaar ka mida xisbiga UCID. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay biyo yaraanta iyo cunto yaraanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta fagaaraha khayryada ee magaalada Burco uga khudbadeeyey kumanaan dadka reer Burco ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho howleeda ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta markii horreysay meel fagaara kala hadlay dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha oo saaka abaara 9kii subaxnimo soo gaadhay goobtii uu kala hadlayay dadweynaha oo ahayd goob bogcad ballaadhan oo ku taalla xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hor intii aanu gaadhin goobtii loogu talagalay khudbadaha waxa uu socod luga uu ku salaamayay dadweynaha ku jiray safafka dhaadheer ee sugaya inay indhahooda ku arkaan suuradda madaxweynaha, isagoo sare u taagayay gacmaha iyo weliba ulba koorada oo madow oo uu gacanta ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta khudbadiisa kaga hadlay qodobo dhowr ah oo isugu jira ballanqaad mashaariicd iyo weliba guubaabo uu ku taageerayo siday u soo dhoweeyeen dadweynaha Burco oo aanay ugu soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreyn la hadlayay dadweynaha magaalada Burco waxa uu ka codsaday dadweynaha Burco inay tiir u noqdaan oo ay la shaqeeyaan xukuumaddiisa iyo weliba qarannimada Somaliland. Waxaanu si muusood leh uu madaxweynuhu uga mahad celiyey soo dhoweyntii uu kala kulmay dadweynaha magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu khudbadiisa ku taabtay socdaalkii uu maalintii shalay ku tagay gobolka Sool, gaar ahaana jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland fadhiisimadooda. Waxaanu xusay inay ujeeddadiisu ahayd inay u muujiyaan ciidanka qaranku inay la socdaan oo ay barbar taagan yihiin, ayna dhiirigelin u muujiyaan xilka ay qaranka u hayaan.
Walaalayaal, sidaanu ciidamada u dhiirigelinno, waxaanu soo wareegnay gobolka Sool baanu ka nimid oo aad iyo aad ba lagu soo dhoweeyey. Waxaana farxadna weyn noo ahayd inaannu ciidamada qaranka ee jiidda hore ee waddanka daafaca inaannu soo booqanno oo u tagno oo u mahadnaqno oo aanu tusno inaannu la soconno oo dhiirigelinayno oo ku faanayno waxqabadkooda iyo xilka ay dalka u hayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo khudbadiisa kaga hadlay inay ujeeddada safarkiisu ay la xidhiidho oo kurgelis ay ku marayaan gobolada dalka, isagoo xusay inay horay qaar u soo mareen haddana ay kuwa kale mari doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu khudbadiisa uu ku taabtay mashaariic ballanqaad oo uu sheegay in laga fulinayo gobolka Togdheer. Waxaanu gaar ahaan si gaara u xusay dhinaca biyaha oo la sheegay inuu laga hirgelinayo deegaanka gobolka Togdheer ceelal biyood oo laga qodi doono goobo badan, kuwaasi oo uu sheegay inay ku deeqeen dalalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mashaariicdaasi uu taabtay ka mid ahaa maanta waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo weliba Hargeysa, oo uu sheegay inay xukuumad ahaan ay u qorsheeyeen miisaaniyadda lagu darayo sanadka cusub ee 2012-ka, balse uu dadweynaha Burco laga sugayo kaalintooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo dhinaca ballanqaadkaasi kaga hadlay mashaariic waxbarasho, taasi oo uu ka dhawaajiyay in sanadkan ay xukuumaddiisu hamiga ku hayso inay qabsoonto mashaariic doora.
Halka kan gobolkan maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobollada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka mida iskuullo la filin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Waqtiin waddada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa ballanqaad baanu ka samaynay waftigii ballaadhnaa ee horumarinta reer Togdheer, gobolka Togdheer ee noo yimid, ee xalka noogu yimid, muxuu Hargeysa noogu yimid. Iminkana waddadii qaybo ka mida baanu soo aragnay. Insha Allahu tacaala iyadana miisaanada soo socota qaybo midaanu ku dari doonaa, annagoo hubna meel kastaa jooganay dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan. Walaalayaal, waxqabad fara badan oo nooc walba leh yaa insha Allahu tacaala muddooyinka inoo soo socda innagoo wada jira aynu wada oo gacmaha is haysana aynu wada qaban doonaa.
Munaasabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula kulmay shacbiga Burco ayaa iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin qaran oo ka mid ah wafdigiisa, kuwaasi oo ay ka mid ahayeen guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Cabdicasiis Samaale, oo si weyn uga hadlay doorkii ay dadweynaha Burco ay ku lahaayeen halgankii Somaliland iyo weliba isbeddelkii siyaasadeed ay dalka kula wareegeen.
Miyaa la bedelay iminka ka hor? Ayaa bedelay lacagtii? Yaa bedelay? Xukuumadda iminka joogta soo maaha? Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo soo maaha? Sanad ma uu joogin markuu lacagtaasi bedelay, malaayiin doolar baana ku baxay. Sanad walbana miisaaniyadda way ku jiri jirtay, lamana fulin jirin. Waxyaabahan isku haysan jiray xukuumaddii hore ayay ka mid ahayd. Gobolka Togdheer, magaalada Burco, anigu si gaaran runtii ugu faana, maro horena waan idhi, waayo halkan aniga oo yar ayaan arday ka ahaa, aniga oo yar ayaan iskuulkii Jarmalka arday ka ahaa.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey waxqabadka xukuumadda intii ay jirtay iyo weliba wasaaraddiisa. Ayaa waxa uu si gaara u taabtay beddelka lacagta giimbaarka ee laga bedelay deegaanka gobolka Togdheer, tayeynta shaqaalaha, kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo samaynta bariijka Hargeysa iyo weliba qodobo kale. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna muujiyey taageerada ay u xaqiijiyeen ciidanka qaranka Somaliland inay soo taabteen xuduudaha dalka, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Togdheer isaguna si muusood loogu soo dhoweeyey wafdigaasi munaasabadda hadalka. Munaasabadan ay madaxweynaha iyo wafdigiisa kula kulmeen dadweynaha magaalada Burco oo ay isugu soo kabaxeen dadweyne gaadhaya tobanaan kun iyo weliba arday xoogan oo ka mid ah ardayda dugsiyada ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan, iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax shila oo ka dhashay, sida ay TV-ga qaranka u xaqiijiyaan saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland waa markii ugu horreysay yimaado magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan.
Wadno dadweynihii maanta isugu soo baxay munaasabadii uu kala hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Adigoo magaca wastaxan ku bilaabaya, dareenka.
Magacayga saddexa waxa la yidhahdaa Faadimo Cabdi Caabi. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Madaxweynaha si fiican baan u soo dhaweynaynaa, madaxweynaheega dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la Farakiisa Xaashi. Si wacan baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waxaan guul baan u rajeynayna.
Aniga Muna Ismaaciil Karaash baa la dhahaa. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Hambal baan madaxweynaha si wacan baan ugu taaganahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo magaalada Burco laga doortay aanu bax u taagnan ayaan maantana soo dhoweyntiisa bax u taagannahay. Waxqabashada uu dalka ka qabtayna waxaanu leenahay halkaa ka sii wad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamay madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waxbarashada bilaash naga dhigay. Sidaa awgeed shucuurteeda aniga ka dooranay, shucuurteedana waa aad iyo aad bay u wacantay.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aanu saaka la hadlin dadweynaha Burco waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo ay ka mid ahaayeen laba wado oo ku yaala bartamaha magaalada Burco, kuwaas oo ay dhismihiisa ay iska kaashatay dowladda hoose iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka iyo weliba xarunta wakaaladda biyaha iyo goobo kale, isagoo socod luga ku maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxaa kale ay horay booqashadooda ugu soo mareen gobolada Sool, Saraar iyo weliba Daadmadheedh. Waa bahda telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Sabri.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
والملك لا شريك لك.
Shirkadda diyaaradaha ee Dalo Airlines waxay ku wargelinaysaa dhammaanba xujaysta sannadkan u diyaarka ah in ay soo gutaan waajibaadka xajka in shirkaddu ay u samaysay una diyaarisay duulimaadyo toosa, islamarkaasina ay u diyaarisay culimmadii u fududayn lahayd xujayda gudashada waajibaadkaasi, huteeladii iyo goobihii ay ku degi lahaayeen iyo gaadiidkii qaadi lahaa. Si haddaba fursad fiican aad u hesho, la xidhiidh dhammaanba xafiisyada shirkadda Dalo Airlines. Wixii faahfaahina ee dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda hortaada.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa caawa kulan kula yeeshay magaalada Burco salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer. Warar muurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Siciid Maasim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan kula yeeshay Hotel City Plaza ee ku yaala magaalada Burco odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedyada, ganacsatada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ay ahayd isxog waraysi dhex maray dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Togdheer iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii cuslaa ee uu hogaaminayey. Dhammaanba qeybaha kala gedisan ee bulshada deegaanadani waxay madaxweynaha ay uga warameen xaaladda guud ee gobolka, nolosha dadka iyo deegaanka, iyagoo u soo bandhigay baahiyaha heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ay sheegeen in ay taageerayaan xukuumadda Somalilan ee talada hadda haysa. Xubnaha wafdiga kala gedisan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna uga mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer taageerada ay u muujiyeen xukuumadda Somalilan, waxaana ay si faahfaahsan uga warbixiyeen wafdigu waxqabadkii xukuumadda iyo waxyaabaha laga sugayo ee qorshaha ugu jira wakhtiga dhow. Siciid Maasim Axmed Cawaale iyo filimqaadi Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somalilan, Burco.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo ay soo jeediyeen xisbiga.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa jawaab ka bixiyey eedayn ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaana uu guddoomiyuhu uu sheegay in eedayntaasi oo lagu faafiyey qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay in ay codka shacabka ay ku yimaadeen, balse uusan xisbigu u codayn. Guddoomiyaha oo xafiiskiisa ugu warramayey telefishinka qaranka Somalilan ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku tegey gobollada bari ee dalka Somalilan, oo uu tilmaamay in uu safarkaasi yahay mid muhiima. Waxaana uu sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay xukuumadda iyo shacabka reer Somalilan, uuna safarkaasi yahay mid taariikhiya. Guddoomiyaha ugu dambayntii wax laga weydiiyey ururka Siyaasadeed ee dhowaan ay fureen ee Waddani la yidhaahdo ayaa waxa uu u soo jeediyey dadweynaha reer Somaliland in ururkaasi uu yahay mid u furan cid walba oo ku biirasa.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo weliba deegaanka ayaa ka qayb galay kulan lagaga hortegayay gaajada iyo biyoyaraanta.
Kulankan oo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa cunto yaraanta iyo biyola'aanta ee mustaqbalka waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda. Kulankan oo muddo 2 maalmood ka socon doona hoteelka Mansuur waxaa furitaankii ka jeediyey hadal wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirku waxa uu sheegay faa'iidada kulankan uu leeyahay horumarka iyo cuntooyinka wax soo saaree dalka Somaliland. Wasiirku waxa uu ku booriyey kasoo qaybgalayaasha in aqoonta halkan ay ka kororsadaan ay ku celiyaan bulshada qaybaheeda kale. Waxaa isaguna munaasabaddan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka. Muddada labada cishee kulanka socda ayaa kasoo qaybgalayaasha ay ku gorfayn doonaan barnaamijyo iyo mashaariic la xidhiidha sidii mustaqbalka loo yarayn lahaa cunto yaraanta iyo biyo la'aanta.
Daawadayaal, wararka qaybihiisa kalena waxaan idinku wareejin doonaa istuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi inooga sii ambaqaadi doontaa Safiye Cali Yuusuf.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Xaaji Fagadhe oo warkaasi inooga soo tabinayay istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Guddiga daraasaynta iyo xoojinta doorka siyaasadeed ee haweenka iyo dadka la haybsooco ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Guddida daraasaynta ilaalinta iyo xoojinta dadka la haybsooco ee haweenka ee ka qayb gala siyaasadda dalka ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee dalka. Kulankanoo lagu qabtay Hotel Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa si rasmiya u furay guddoomiyaha guddidaasi, ahna wasiirka cadaaladda, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo sheegay in mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ee saddexda xisbi qaran ee kulankani ka mid yahay kulamo muhiima oo guddidu qabatay, iyadoo horena u soo maray afar gobol oo ka mida gobollada dalka. Waxa aanu wasiirku sheegay in saddexda xisbi qaran ay ka mid yihiin talada dadku ay ka go'do ee loo baahan yahay in ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Waxaa kaloo uu xusay wasiirka in hadalkii madaxweynaha ka soo yeedhay uu ahaa sidii loo xoojin lahaa doorka ay ka qaadanayso siyaasadda dalka haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, ayaa isna ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in saddexda xisbi qaran ay fahmaan dadka laga tirada badan yahay. Waxa aanu xusay in loo baahan yahay inay ka soo baxaan talooyin wax ku oola. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Cali Cabdi Saayiq, ayaa isna sheegay in ay kulankan guddidu soo qabatay ay dadku ku kala rayi duwanaayeen, taasina ay ka mid tahay ray ururinta.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee degan xaafado ka mida magaalada Hargeysa.
Deeqda raashinka ahayd oo isugu jirtay bariis, baasta, daqiiqiyo sonkor ayaa waxa ay guddoonsiisay maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Hilaac ee magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi ka warantay dadaalka uu xafiiska samafalka madaxtooyadu ugu jiro sidii uu kor ugu qaadi lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Marayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland waxa ay ka warantay muhiimadda uu u leeyahay dadkan danyarka raashinkan ay soo hay-adda Maktuubul Khayriya oo ka mid ah hay-adaha samafalka. Waxaanay halkaasi uga mahadnaqday deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Siciida Cabdi Gaboobe. Geesta kale, munaasabad lagu guddoonsiinayay deeq raashina dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Stadowska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu deeqay hay-adda caalamiga magaceeda loo soo gaabiyey SDWO, taasoo xarunteedu ay tahay magaalada London. Waxaa ugu horeyn deeqdaasi ka hadlay wakiilka hay-addaasi magaalada Hargeysa u jooga, Xasan Waraabacadde. Waxa uu ka warramay hay-addan iyo kaalinta ay kaga jirto u gargaaridda dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Waxaana uu mahadnaq u soo jeediyey guddoomiyaha hay-addaasi, Guuleed Cabdi Sheekhaash, oo uu tilmaamay inuu kaalin muglo oo wax ku oola ka qaato sidii dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland wax loo soo gaadhsiin lahaa.
Deeqdan la siiyey dadkaasi danyarta ayaa waxa ay isqaybinteeda iska kaashaday hay-adda SDW iyo weliba ururkayda. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Khaalid Jilaani iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka iyo sidoo oo kale Maxamed Xuseen, oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda uu raashinkani u leeyahay.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Sanaag ayaa lagu guddoonsaday sidii bulshada gobolkaasi ay u bilaabi lahaayeen wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo loogu ololeynayay sidii bulshada gobolka Sanaag ugu midoobi lahaayeen bilaabidda dhismaha jidka dheer ee isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay haween aad u tiro badan oo ku hadlayay afka qabanqaabiyayaasha munaasabadan, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay hadallo shucuur wadaneed xambaarsan oo ay kaga warramayaan duruufaha iyo dibudhaca wadala'aanta gobolka geyeysiisay iyo sida loogu baahan yahay in xilligan bulshada gobolka Sanaag muruq, maal iyo maskaxba ay isku geeyaan taabagelinta dhismaha waddadan isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Guddiga qabanqaabada haweenkan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay qorshayaasha ku wajahan ka qayb qaadashada bilaabidda waddo laami ah oo gobolka iyo gobollada kale isku xidhay si loo daahfuro, bay yidhaahdeen, khayraadka tirada badan ee gobolka ku duugan sida xoolaha, xijiga, xeebaha, beeraha, macdanta iyo dalxiiska ee gobolku uu ka waman yahay. Waxaana intaas raaceen dhismaha waddadan ay ku bilaabi doonaan dahabkooda iyo biilkooda, guriguri iyo sekadsekadna ay sanaaduuq u dhigan doonaan. Waxaanay shacbiga gobolka ugu baaqeen dabadiyo guduba in aynay u kala hadhin ka midhodhalinta himilada goboleedka muddada dheer uu ku taameeyey. Ugu dambayntiina waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba dhabaynta ballanqaadkii dhismaha waddada gobolkan. Waxaanay ugu baaqeen ururada hanka siyaasadeed xilligan ku jiro in bulshada gobolka Sanaag ay ku qiimayn doonaan hadba gacanta ay ka geystaan dhismaha waddadan. Boqor Maxamed Nuux Aadan oo isaguna ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa isaguna dhinaciisa munaasabadaasi shaaca kaga qaaday in madax dhaqameed ahaan ay hormood bulshada ugu noqon doonaan dadaalka iyo taabagelinta waddada gobolka. Waxaanu shacbiga Somaliland iyo ganacsatadaha samafalkaba ka codsaday inay ka qayb qaataan qaadhaanka waddadan. Waxaa iyaguna halkaasi ku hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin, cuqaal iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba ku dheeraaday baaxadda gobolka iyo sida wadaxumada gobolka u naafaysay dhinaca dhaqaale iyo dhinaca horumarba. Waxaanay shacbiga Somaliland ku booriyeen inay gacan mugle ka geystaan dhismaha waddadan si dalku uga baxo naafanimada dhinaca waddada. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda waddadu ay gobolka ugu fadhiday iyo sida loogu baahan yahay bulshada gobolku ay ugu daydaan gobollada kale ee waxqabsaday. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay abaabulka haweenkani ay bilaabeen, isagoo ku tilmaamay mid loo baahnaa. Waxaanu ku bogaadiyey howlihii bulsho ee haweenku ay hormoodka ka ahaayeen ay ku guulaysteen, sida cisbitaalkii guud iyo jaamacadda oo iminka meel fiican maraysa. Waxaanu xusay in xukuumaddu ay door wax ku oola ka qaadan doonto dhismaha waddadan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ugu dambayntii munaasabadaasi si weyn ugu dhaliilay ganacsatada iyo sharaa'iga isgaarsiinta iyo weliba xawaaladaha oo uu ku tilmaamay kuwo qaata dhaqaalaha bulshada balse faraha ka laabta waxqabadka bulshada ee dhinaca horumarka. Wadaxumida gobolkan oo in badan bulshada gobolku ay la jalaadayeen oo gobolkana geysiisay dibidhac iyo horumar la'aan baahsan oo ka reebtay gobollada kale ee dalka ayaa kulankani noqonaya ay haweenku soo qabanqaabiyeen kii ugu ballaadhnaa ee abid ee noociisa ee bulshada gobolku ay ku guddoonsadaan inay si isku mid ah ay ku wajahaan bilaabidda iyo hirgelinta dhismaha waddada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Intaa daawadayaal waxay noogu eg warkii telefishinka qaranka oo aan idinka soo tabinayna magaalada Hargeysa iyo magaalada London. Tan iyo kulankeena dambe dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.